Guddida guud ee beelaha Habar Jeclo oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa waxay sheegeen xukuumadda haatan haysaa talada dalka ee uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay cunaqabateyn dhaqaale saartay ganacsatada beesha oo ay xanibaado ku soo rogtay. Guddidan ayaa xukuumadda ugu baaqday inay joojiso xanibaadda dhaqaalaha iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay ee ay dagaalka kula jirto, waa siday hadalka u dhigeen. Guddoomiye ku-xigeenka guddida Cismaan Xirsi Jaamac, xogayaha guddidaasi Kayse Jiinje, guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo la taliyaha guddida ee dhanka sharciga Cabdirasaaq Salaad Faarax oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay baaq u direen madaxweynaha Somaliland oo ay sheegeen inay hore ula tageen cabashadooda, balse uu waxba ka qaban waayey, waxayna sheegeen in baaqani uu yahay koodii ugu dambeeyey.
Annagu waxaanu nahay guddidii guud Habar Jeclo. Nologama baran inaanu tiifiyada ka hadalno oo dowladda ka dhaliilno oo cid ka maagno, nologama baran. Laakiin maanta waanu wax aanu ka adkaysan kari weynay baa noo muuqda. Dowladdan waa dowladdii aanu dhisnay ee reerku taageeray, ee sida buuxda gacanta midig ku taageeray, labada gacmood ba isugu geeyey weeye. Deerna waanu taageersannahay, laakiin waxaanu ka filan weynay ayaa noo muuqda. Arrimahaas waxaa ka mid a wax badan bay beesha tan aanu annagu guddida u nahay ay tabanaysaa. Dalku dee reeru ahaayo, dalku waa dad isu yimi, waxbaa la qaybsanayey. Muuse Biixi kuwii uu ugu yimi iska daa wuxuu taro ah ayuu dhammaan ka dhameeyey. Waxaanu odhan karnaa 70% uu ka saaray. Iyagoo ay sidaa tahay baanu haddana lahayn wuxuunbaa isbedelaya. Maanta waxa dhacday oo uu soo dhigtay inuu qof kasta oo jooga meel oo baayac mushtariya oo arrin yar wada, kuwa ugu yaryara ugu hooseeya ilaa kuwa ugu sarreeya ee ugu waaweyn, uu mid walba cunaqabatayn baayac mushtariga usoo dhigto, iyadoo uu si guud ugu soo dhiganayo in wixiiba gacmihiisa yimaadaan oo dadku ku daba faylo oo dadku cunaqabatay inuu ku sameeyo baa noo muuqata. Waxaan leenahay halkii ugu dambeysay baad maraysaa, madaxweyne, halkii ugu dambeysay. Beeshuna in badan bay wax tabanaysay, waanu ka adkaysanaynay. Maanta mid aanan ka adkaysanayn oo dulqaadan karayn baa muuqda. Waxaanu leenahay oo aanu madaxweyne aanu ku leenahay daaye cunaqabataynta baacmushtariga mid hoose iyo mid. Waxa dhacday in shidaalkii maanta taagan yahay badda taagan yahay oo wax allaale wax maxay ahaytay lagu haysto aanu garan la'nahay. Waxaan leeyahay madaxweyne, dadku waa dadkaagii. Tii hore ee ayaa waxay wixii ay ku jabtay waxay ahayd inay gacmaheeda wada hoos timaado dadka, qof walba iyagu ay magaranaysaayey gumaysigii laga cararay ayaa muuqda. Waxaanu leenahay baacmushtariga sii dah, uma dul qaadanayno. Kuwii yaryaraabaa la haystaa, diyaaradihii kuwii ka mas-uulka ahaabaa la haystaa, kuwii shidaalka ka mas-uulka ahaa shidaalka keeni jiray baa la haystaa, kii warshad yar meel ka sameeyey yidhi warshadaa yar baan ummadda u abuurayaabaa la haystaa. Waxay ahayd inaad wuxu abuurto, shaqa abuur dadka u samayso oo dadku kala soco. Maanta haddii intii yaraydee dhaqdhaqaaqaysana aad tiraahdo wax gacantayda kusoo dhaca mooye wax kaloo soconaya ma jiro, dee midaan u dul qaadanayna maaha.
Anigoo wadani, adigoo wadani baa tee jecel inaad waarto, anigaan kursiga kaa wadayn weedhna kugu raacsan ha noolaata iyo weedhahanada ku waalaayo iyo waranka hoosta iga midow waaba kala xawl. Horta dee baasha waa baashii aanu doorannay ee aanu halkaa dhignay ee har iyo habeen aanu gurarahaynaynay. Il gaarabaa reerka ku godan oo bari ku godan oo reerkan ku godan. Dee garan weyna inaanad dee wax ay samaysay ay gashay iyo inaad u badheedhayna umaanaan kala garan. Haddii xilalkii wixii meesha aad ugu timi intoodii aan allaba ama saddex aanay joogin ee wixii kaleba aad ka qaaday, hadday garaada tahay, haddii ay shaqaale dawladeed tahay, hadday ciidamo tahay, wixiiba dhulkaad ka dhigtay. Adiguna halkii laga eegaya inaad dee lawa raggii ku doortay ee aad dallacsiiso oo wax u kordhiso, dee waxbaad kasii dhicisa. Midda kale ee dadkuba ku wada socda waa baayac mushtari. Ila dhaqaalo kale ma lihine, waxaa yaree la yareeryayaa baynu dhaqaale haysanaa. Dee haddii reerkii aad wixii meel fadhiyeyba ka erido oo tidhaahdo idinku suga, baddaba maraakiibtu taagan tahay, diyaaradihii ka joojisay, dee waasha way nagu soo kartay. Waxaanu madaxweyne ku leenahay dee balduba wuxuu eego, haddii ay kula noqotana sidan wax ka bedel, dee haddii aad ka maarmi weydana dee kuwad reerka beeshooda waa ka tashanaya, arrinkooda waa ka tashanayaa.
Weli maha, weli waa xaaladdu dee xagga iyagunbay ka tahay deganaashee, dee xaggaa kama ah.
Maanta ummaddu waxay ku tiirsan tahay waxa weeye shaqo ma haysato, dowladdu shaqo abuur uma samayso. Waxa ummadi ku tiirsan tahay, ummadda Somaliland oo dhami ku tiirsan tahay, waa ganacsatada. Haddii ganacsatada loo soo dhigtay, ma yeelayno annagu in ganacsatada wax la yeelo, umana dul qaadan doono. Daruurigii mar haddii laysugu soo dhigtay, in badan baanu aamusnayn. Waxa weeye halkii laga dagaalamay ee dowladda Maxamed Siyaad Barre lagu dumiyey maanta ayay maraysaa. Waxay maraysaa in la yidhaaho baac mushtarkan qofkan adigu iska daa, hebel baa tiisaa shaqaynayse. Mid laga aamus karayo maaha. Dhammaan waxaanu taageersannahay oo uu matelaa boqorka hadlay beesha weynta uu ka soo jeedo. Waanu taageersannahay hadalkiisa, waa biyo kama dhibcaan hadalka boqorku yidhi. Waxaanu kaloo halkan aanu baaq uga soo jeedinaynaa madaxweynaha. Hore warar ay u gaadheen oo beeshu cabashadeeda u gaadhsiisay, se waxba ka qaban waaye. Madaxweyne, inta ku hadhay, anigu waxaan ku odhan lahaa inta ku hadhay ee ganacsatada ah na ka qaad wixii ay hayaan, ka qaad. Mar haddaad u bareersan tahay, waxba ha la hadhin. Beeshuna way tashan doontaa, talay ka gaari doontaa arrimaheeda.
Waxa la isweydiiyaa ama meesha ku jira, inkastoo ummadda oo dhamme cabasha ay jirto, haddana laba arrimood oo muhiima oo ku socda beesha aanu ka soo jeedno ayaa waxa loo dulqaadan kara noqon waayey intaan aanu eegeynay. Waata koowaad, hadday tahay shaqaalihii dowladda, saraakiishii, xubnihii beeshu xaq u lahayd, madaxweynuhu wuxuu ku kordhiyo daayo, intii jirtay waa laga wada qaaday. Taa iyadoo jirta ayaa waxaa jirta waxaan cidina taaban karin dhaqaalaha. Madaxweynuhu markuu ummad madaxweyne u yahay, arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga wuxuu ku kordhiyey mooyaane cid taabata oo dhulka dhigtaa ma jirto dowladdeenna ka hor. Waxaa dhacday beeshan aanu ka soo jeedno in taas markay soo dhammaatay, xilalkii iyo qaybtii dowladdaanu kule dhammaan markay soo dhamaatay ee intaanu aamusnayn, waxaa dhacday in la cunaqabateeyey oo la xidhay kuwii keenayey shidaalka oo la diiday inay shidaalkii dejiyaan, kuwii warshadaha samaystay oo lagu khasbay waxyaalaha aan kari karayn, kuwii haamaha, kuwii wakiilada ka ahaa, agencyga ka ahaa shirkadaha caalamiga ee waddanka maalgeshiga u yimi, iyagoo awgood shirkadihii lagu joojiyey. Arrinkaas waxay noqotay markaa beeshu aragtay inuu yahay arrin bartilmaameed oon beel la bartilmaameedsanaya ah. Marka ay sidaa tahay, madaxweynaha mar hore aanu kala hadalnay arrimaha, laakiin wax jawaaba kamaanaan helin. Waxaan filayaa baaqan inuu noqon doono kii u dambeeyey. Markay sidaa tahay, dee haddii xal kale la garan waayo, annagu waxaa leenahay madaxweyne ka daabaanu leenahay oo dib isugu noqo, oo haddii wax khalad jiraan oo beeshu gashay dee u sheeg, laakiin ganacsiga iyo cunaqabataytan xooggale aan Maxamed Siyaad sameyn aad ku wada ka daabaanu leenahay. Haddii taasi dhici weydo, dee beeshu way tashan doontaa kolley.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Guddida guud ee beelaha Habar Jeclo oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa waxay sheegeen xukuumadda haatan haysaa talada dalka ee uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay cunaqabateyn dhaqaale saartay ganacsatada beesha oo ay xanibaado ku soo rogtay. Guddidan ayaa xukuumadda ugu baaqday inay joojiso xanibaadda dhaqaalaha iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay ee ay dagaalka kula jirto, waa siday hadalka u dhigeen. Gudoomiye ku-xigeenka guddida Cismaan Xirsi Jaamac, xogayaha guddidaasi Kayse Jiinje, gudoomiye ku-xigeenka labaad iyo la taliyaha guddida ee dhanka sharciga Cabdirasaaq Salaad Faarax oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay baaq u direen madaxweynaha Somaliland oo ay sheegeen inay hore ula tageen cabashadooda, balse uu waxba ka qaban waayey, waxayna sheegeen in baaqani uu yahay koodii ugu dambeeyey.
Annagu waxaanu nahay guddidii guud ee Habar Jeclo. Naloogama baran inaanu tiifiyada ka hadalno oo dowladda ka dhaliilno oo cid ka maagno, naloogama baran. Laakiin maanta waanu wax aanu ka adkaysan kari weynay baa noo muuqda. Dowladdan waa dowladdii aanu dhisnay ee reerku taageeray, ee sida buuxda gacanta midig ku taageeray, labada gacmood ba isugu geeyey weeye. Deerna waanu taageersannahay, laakiin waxaanu ka filan weynay ayaa noo muuqda. Arrimahaas waxaa ka mid a Wax badan bay beesha tan aanu annagu guddida u nahay ay tabanaysaa. Dalku dee reeru ahaayo, dalku waa dad isu yimi, waxbaa la qaybsanayey. Muuse Biixi kuwii uu ugu yimi iska daa wuxuu taro ah ayuu dhammaan ka dhameeyey. Waxaanu odhan karnaa 70% uu ka saaray. Iyagoo ay sidaa tahay baanu haddana lahayn wuxuunbaa isbedelaya. Maanta waxa dhacday oo uu soo dhigtay inuu qof kasta oo jooga meel oo baayac mushtariya oo arrin yar wada, kuwa ugu yaryara ugu hooseeya ilaa kuwa ugu sarreeya ee ugu waaweyn, uu mid walba cunaqabatayn baayac mushtariga usoo dhigto, iyadoo uu si guud ugu soo dhiganayo, in wixiiba gacmihiisa yimaadaan oo dadku ku daba faylo oo dadku cunaqabatay inuu ku sameeyabaa noo muuqata. Waxaan leenahay halkii ugu dambeysay baad maraysaa, madaxweyne, halkii ugu dambeysay. Beeshuna in badan bay wax tabanaysay, waanu ka adkaysanaynay. Maanta midaanaan ka adkaysanayn oo dulqaadan karayn baa muuqda. Waxaanu leenahay oo aanu madaxweyne aanu ku leenahay daaye cunaqabataynta baacmushtariga mid hoose iyo mid. Waxa dhacday in shidaalkii maanta taagan yahay badda taagan yahay oo wax allaale wax maxay ahaytay lagu haysto aanu garan la'nahay. Waxaan leeyahay madaxweyne, dadku waa dadkaagii. Tii hore ee ayaa waxay wixii ay ku jabtay waxay ahayd inay gacmaheeda wada hoos timaado dadka, qof walba iyagu ay magaranaysaayey gumaysigii laga cararay ayaa muuqda. Waxaanu leenahay baacmushtariga sii dah, uma dul qaadanayno. Kuwii yaryaraabaa la haystaa, diyaaradihii kuwii ka mas-uulka ahaabaa la haystaa, kuwii shidaalka ka mas-uulka ahaa shidaalka keeni jiray baa la haystaa, kii warshad yar meel ka sameeyey yidhi warshadaa yar baan ummadda u abuurayaabaa la haystaa. Waxay ahayd inaad wuxu abuurto, shaqo abuur dadka u samayso oo dadku kala soco. Maanta haddii intii yarayday dhaqdhaqaaqaysana aad tiraahdo wax gacanteeda kusoo dhaca mooye wax kaloo soconaya ma jiro, dee midaan u dul qaadanayna maaha.
Anigoo wadani, adigoo wadani baa tee jecel inaad waarto, anigaan kursiga kaa wadayn weedhna kugu raacsan, ha noolaatay iyo weedhahanala ku waalaayo iyo waranka hoosta iga midow waaba kala xawl. Horta dee baasha waa baashii aanu doorannay ee aanu halkaa dhignay ee har iyo habeen aanu guraracaynaynay. Il gaarabaa reerka ku godan oo bari ku godan oo reerkan ku godan. Dee garan weyna inaanad dee wax ay samaysay ay gashay iyo inaad u badheedhayna umaanaan kala garan. Haddii xilalkii wixii meesha aad ugu timi intoodii aan allaba ama saddex aanay joogin ee wixii kaleba aad ka qaaday, hadday garaada tahay, haddii ay shaqaale dawladeed tahay, hadday ciidamo tahay, wixiiba dhulkaad ka dhigtay. Adiguna halkii laga eegaya inaad dee lagu raggii ku doortay ee aad dallacsiiso oo wax u kordhiso, dee waxbaad kasii dhicisa. Midda kale ee dadkuba ku wada socda waa baayac mushtari, ila dhaqaalo kale ma lihin ee waxaa yaree la yareeryayaa baynu dhaqaale haysanaa. Dee haddii reerkii aad wixii meel fadhiyeyba ka erido oo tidhaahdo idinku suga, baddaba maraakiibtu taagan tahay, diyaaradihii ka joojisay, dee waasha way nagu soo kartay. Waxaanu madaxweyne ku leenahay dee baldiba wuxuu eego, haddii ay kula noqotana sidan wax ka bedel, dee haddii aad ka maarmi weydana dee kuwa reerka beeshooda waa ka tashanaya, arrinkooda waa ka tashanayaa. Weli maha, weli waa xaaladdu dee xagga iyagunbay ka tahay deganaashee, dee xaggaa kama ah.
Maanta ummaddu waxay ku tiirsan tahay waxa weeye shaqo ma haysato, dowladdu shaqo abuur uma samayso. Waxa ummadi ku tiirsan tahay, ummadda Somaliland oo dhami ku tiirsan tahay, waa ganacsatada. Haddii ganacsatada loo soo dhigtay, ma yeelayno annagu in ganacsatada wax la yeelo, umana dul qaadan doono. Daruurigii mar haddii laysugu soo dhigtay, in badan baanu aamusnayn. Waxa weeye halkii laga dagaalamay ee dowladda Maxamed Siyaad Barre lagu dumiyey maanta ayay maraysaa. Waxay maraysaa in la yidhaaho baac mushtarkan qofkan adigu iska daa, hebel baa tiisaa shaqaynayse. Mid laga aamus karaya maaha. Dhammaan waxaanu taageersannahay oo uu matelaa boqorka hadlay beesha weynta uu ka soo jeedo. Waanu taageersannahay hadalkiisa, waa biyo kama dhibcaan hadalka boqorku yidhi. Waxaanu kaloo halkan aanu baaq uga soo jeedinaynaa madaxweynaha. Hore warar ay u gaadheen Oo beeshu cabashadeeda u gaarsiisay say waxba ka qaban waaye. Madaxweyne, inta ku hadhay, anigu waxaan ku odhan lahaa inta ku hadhay ee ganacsatada ah na ka qaad wixii ay hayaan, ka qaad. Mar haddaad u bareersan tahay, waxba ha la hadhin. Beeshuna way tashan doontaa, talay ka gaari doontaa arrimaheeda.
Waxa la isweydiiyaa ama meesha ku jira, inkastoo ummadda oo dhamme cabasha ay jirto, haddana laba arrimood oo muhiima oo ku socda beesha aanu ka soo jeedno ayaa waxa loo dulqaadan kara noqon waayey intaan aanu eegeynay. Waata koowaad, hadday tahay shaqaalihii dowladda, saraakiishii, xubnihii beeshu xaq u lahayd, madaxweynuhu wuxuu ku kordhiyo daayo intii jirtay waa laga wada qaaday. Taa iyadoo jirta ayaa waxaa jirta waxaan cidina taaban karin dhaqaalaha. Madaxweynuhu markuu ummad madaxweyne u yahay, arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga wuxuu ku kordhiyey mooyaane cid taabata oo dhulka dhigtaa ma jirto dowladdeenna ka hor. Waxaa dhacday beesha aanu ka soo jeedno in taas markay soo dhammaatay, xilalkii iyo qaybtii dowladdaanu kule dhammaan markay soo dhamaatay ee intaanu aamusnayn, waxaa dhacday in la cunaqabateeyey oo la xidhay kuwii keenayey shidaalka oo la diiday inay shidaalkii dejiyaan, kuwii warshadaha samaystay oo lagu khasbay waxyaalaha aan kari karayn, kuwii haamaha, kuwii wakiilada ka ahaa, agencyga ka ahaa shirkadaha caalamiga ee waddanka maalgeshiga u yimi, iyagoo awgood shirkadihii lagu joojiyey. Arrinkaas waxay noqotay markaa beeshu aragtay inuu yahay arrin bartilmaameed oon been la bartilmaameedsanaya ah. Marka ay sidaa tahay, madaxweynaha mar horeaanu kala hadalnay arrimaha, laakiin wax jawaaba kamaanaan helin. Waxaan filayaa baaqan inuu noqon doono kii u dambeeyey. Markay sidaa tahay, dee haddii xal kale la garan waayo, annagu waxaa leenahay madaxweyne ka daabaanu leenahay oo dib isugu noqo, oo haddii wax kale jiraan oo beeshu gashay dee u sheeg, laakiin ganacsiga iyo cunaqabataytan xooggale aan Maxamed Siyaad sameyn aad ku wadda ka daabaanu leenahay. Haddii taasi dhici weydo, dee beeshu way tashan doontaa kolley.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Guddida guud ee beelaha Habar Jeclo oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa waxay sheegeen xukuumadda haatan haysaa talada dalka ee uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay cunaqabateyn dhaqaale saartay ganacsatada beesha oo ay xanibaado ku soo rogtay. Guddidan ayaa xukuumadda ugu baaqday inay joojiso xanibaadda dhaqaalaha iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay ee ay dagaalka kula jirto, waa siday hadalka u dhigeen. Guddoomiye ku-xigeenka guddida Cismaan Xirsi Jaamac, xogayaha guddidaasi Kayse Jiinje, guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo la taliyaha guddida ee dhanka sharciga Cabdirasaaq Salaad Faarax oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay baaq u direen madaxweynaha Somaliland oo ay sheegeen inay hore ula tageen cabashadooda, balse uu waxba ka qaban waayey, waxayna sheegeen in baaqani uu yahay koodii ugu dambeeyey.
Annagu waxaanu nahay guddidii guud ee Habar Jeclo. Naloogama baran inaanu tiifiyada ka hadalno oo dowladda ka dhaliilno oo cid ka maagno, naloogama baran. Laakiin maanta waanu wax aanu ka adkaysan kari weynay baa noo muuqda. Dowladdan waa dowladdii aanu dhisnay ee reerku taageeray, ee sida buuxda gacanta midig ku taageeray, labada gacmood ba isugu geeyey weeye. Deerna waanu taageersannahay, laakiin waxaanu ka filan weynay ayaa noo muuqda. Arrimahaas waxaa ka mid a wax badan bay beesha tan aanu annagu guddida u nahay ay tabanaysaa. Dalku dee reeru ahaayo, dalku waa dad isu yimi, waxbaa la qaybsanayey. Muuse Biixi kuwii uu ugu yimi iska daa wuxuu taro ah ayuu dhammaan ka dhameeyey. Waxaanu odhan karnaa 70% uu ka saaray. Iyagoo ay sidaa tahay baanu haddana lahayn wuxuunbaa isbedelaya. Maanta waxaa dhacday oo uu soo dhigtay inuu qof kasta oo jooga meel oo baayac mushtariya oo arrin yar wada, kuwa ugu yaryara ugu hooseeya ilaa kuwa ugu sarreeya ee ugu waaweyn, uu mid walba cunaqabatayn baayac mushtariga usoo dhigto, iyadoo uu si guud ugu soo dhiganayo, in wixiiba gacmihiisa yimaadaan oo dadku ku daba faylo oo dadku cunaqabatayn uu ku sameeyabaa noo muuqata. Waxaan leenahay halkii ugu dambeysay baad maraysaa madaxweyne, halkii ugu dambeysay. Beeshuna in badan bay wax tabanaysay, waanu ka adkaysanaynay. Maanta mid aanan ka adkaysanayn oo dulqaadan karayn baa muuqda. Waxaanu leenahay oo aanu madaxweyne aanu ku leenahay daayo cunaqabataynta baacmushtariga mid hoose iyo mid. Waxa dhacday in shidaalkii maanta taagan yahay badda taagan yahay Oo wax allaale wax maxay ahaytay lagu haysto aanu garan la'nahay. Waxaan leeyahay, madaxweyne, dadku waa dadkaagii. Tii hore ee ayaa waxay wixii ay ku jabtay waxay ahayd inay gacmaheeda wada hoos timaado dadka, qof walba iyagu ay magaranaysaayey gumaysigii laga cararay ayaa muuqda. Waxaanu leenahay, bacmistariga siida uma dul qaadanayno. Kuwii yaryaraabaa la haystaa, diyaaradihii kuwii ka mas-uulka ahaabaa la haystaa, kuwii shidaalka ka mas-uulka ahaa shidaalka keeni jiray baa la haystaa, kii warshad yar meel ka sameeyey yidhi warshadaa yar baan ummadda u abuurayaabaa la haystaa. Waxay ahayd inaad wuxu abuurto, shaqo abuur dadka u samayso oo dadku kala soco. Maanta haddii intii yarayday dhaqdhaqaaqaysana aad tiraahdo wax gacantayda kusoo dhaca mooye wax kaloo soconaya ma jiro, dee midaan u dul qaadanayna maaha.
Anigoo wadani, adigoo wadani baa tee jecel inaad waarto, anigoon kursiga kaa wadayn weedhna kugu raacsan ha noolaatay iyo weedhahanada ku waalaayo iyo waranka hoosta iga midow waaba kala xawl. Horta dee baasha waa baashii aanu doorannay ee aanu halkaa dhignay ee har iyo habeen aanu gura raacinaynay. Il gaarabaa reerka ku godan oo bari ku godan oo reerkan ku godan. Dee garan weyna inaanad dee wax ay samaysay ay gashay iyo inaad u badheedhayna umaanaan kala garan. Haddii xilalkii wixii meesha aad ugu timi intoodii aan allaba ama saddex aanay joogin ee wixii kaleba aad ka qaaday, hadday garaada tahay, haddii ay shaqaale dawladeed tahay, hadday ciidamo tahay, wixiiba dhulkaad ka dhigtay. Adiguna halkii laga eegaya inaad dee waa raggii ku doortay ee aad dallacsiiso oo wax u kordhiso, dee waxbaad kasii dhicisa. Midda kale ee dadkuba ku wada socda waa baayac mushtari, ila dhaqaalo kale ma lihin. Waxaa yaree la yareeryayaa baynu dhaqaale haysanaa. Dee haddii reerkii aad wixii meel fadhiyeyba ka erido oo tidhaahdo idinku suga, baddaba maraakiibtu taagan tahay, diyaaradihii ka joojisay, dee waasha way nagu soo kartay. Waxaanu madaxweyne ku leenahay, dee balduba wuxuu eego, haddii ay kula noqotana sidan wax ka bedel, dee haddii aad ka maarmi weydana dee kuwa reerka beeshooda waa ka tashanaya, arrinkooda waa ka tashanayaa. Weli maha, weli waa xaaladdu dee xagga iyagunbay ka tahay deganaashee, dee xaggaa kama aha.
Maanta ummaddu waxay ku tiirsan tahay waxa weeye shaqo ma haysato, dowladdu shaqo abuur uma samayso. Waxa ummadi ku tiirsan tahay, ummadda Somaliland oo dhami ku tiirsan tahay, waa ganacsatada. Haddii ganacsatada loo soo dhigtay, ma yeelayno annagu in ganacsatada wax la yeelo, umana dul qaadan doono. Daruurigii mar haddii laysugu soo dhigtay, in badan baanu aamusnayn. Waxa weeye halkii laga dagaalamay ee dowladda Maxamed Siyaad Barre lagu dumiyey maanta ayay maraysaa. Waxay maraysaa in la yidhaaho baac mushtarkan qofkan adigu iska daa, hebel baa tiisaa shaqaynayse. Mid laga aamus karaya maaha. Dhammaan waxaanu taageersannahay oo uu matelaa boqorka hadlay beesha weynta uu ka soo jeedo. Waanu taageersannahay hadalkiisa, waa biyo kama dhibcaan hadalka boqorku yidhi. Waxaanu kaloo halkan aanu baaq uga soo jeedinaynaa madaxweynaha. Hore warar ay u gaadheen oo beesha cabashadeeda u gaadhsiisay, se waxba ka qaban waaye. Madaxweyne, inta ku hadhay, anigu waxaan ku odhan lahaa inta ku hadhay ee ganacsatada ah na ka qaad wixii ay hayaan, ka qaad. Mar haddaad u badheersan tahay waxba ha la hadhin. Beeshuna way tashan doontaa, talay ka gaari doontaa arrimaheeda.
Waxa la isweydiiyaa ama meesha ku jira, inkastoo ummadda oo dhamme cabasha ay jirto, haddana laba arrimood oo muhiima oo ku socda beesha aanu ka soo jeedno ayaa waxa loo dulqaadan kara noqon waayey intaan aanu eegeynay. Waata koowaad, hadday tahay shaqaalihii dowladda, saraakiishii, xubnihii beesha xaq u lahayd, madaxweynuhu wuxuu ku kordhiyo daayo intii jirtay waa laga wada qaaday. Taa iyadoo jirta ayaa waxaa jirta waxaan cidina taaban karin dhaqaalaha. Madaxweynuhu markuu ummad madaxweyne u yahay, arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga wuxuu ku kordhiyey mooyaane cid taabata oo dhulka dhigtaa ma jirto dowladdeenna ka hor. Waxaa dhacday beeshan aanu ka soo jeedno in taas markay soo dhammaatay, xilalkii iyo qaybtii dowladdaanu kule dhammaan markay soo dhamaatay ee intaanu aamusnayn, Waxaa dhacday in la cunaqabateeyey oo la xidhay kuwii keenayey shidaalka oo la diiday inay shidaalkii dejiyaan, kuwii warshadaha samaystay oo lagu khasbay waxyaalaha aan kari karayn, kuwii haamaha, kuwii wakiilada ka ahaa, agencyga ka ahaa shirkadaha caalamiga ee waddanka maalgeshiga u yimi, iyagoo awgood shirkadihii lagu joojiyey. Arrinkaas waxay noqotay markaa beeshu aragtay inuu yahay arrin bartilmaameed oon beel la bartilmaameedsanaya ah. Marka ay sidaa tahay, madaxweynaha mar hore aanu kala hadalnay arrimaha, laakiin wax jawaaba kamaanaan helin. Waxaan filayaa baaqan inuu noqon doono kii u dambeeyey. Markay sidaa tahay, dee haddii xal kale la garan waayo, annagu waxaa leenahay madaxweyne ka daabaanu leenahay oo dib isugu noqo, oo haddii wax khalada jiraan oo beeshu gashay dee u sheeg, laakiin ganacsiga iyo cunaqabataytan xooggale aan Maxamed Siyaad sameyn aad ku wada ka daabaanu leenahay. Haddii taasi dhici weydo, dee beeshu way tashan doontaa kolley.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.